Dadka la ydhaa ashaaciradu magaala, ashaaciradu madhabkan ashaacirada la ydhaa magaala mise waa muslimiin? Way ashaaciradu way khilaafsan yihiin madhabkii salafkii saalixa ah, hadday tahay baabka iimaanka, baabka asmaada iyo sifaadka, baabka qadarka, baabka iimaanka. Dee abwaabtaa way khilaafsan yihiin ahla sunna waljamaaca, oo madhab alashaacira way khilaafsan yihiin madhabkii salafkii saalixa. Alcaqiida alashcariya way khilaafsan tahay alcaqiida asalafiya, farqi baan u dhexey. Markaa taasi waa shay muhiima oo dee arday horta waynu fahmo. Ashaaciradu alale baabu saxaaba, baabka asxaabta rasuulka si guud way u waafaqsan yihiin ahla sunna waljamaaca, si fi ljumla, si guud, inkastoo meelaha qaar tafaasiisha hoose dee fawaariq ay jirto. Haddaba ashaaciradu iyaga oo madhabkii salafka khilaafsan ma gaala mee gaala maaha?
Ashaaciro marka la dhibciyo muslimiin ma aha. Ahlu Sunna iska daaya, muslimiin ma aha marka la dhibciyo. Marka run laisu sheego wey. Hadda Ahlu Sunna miyaa mise ma aha? Ahlu Sunna iska daaya, islaam bay noqonayna haddii la dhibciyo. Haddii laakiin kor kaa kor aan la wareegayno ol waxaa weeye nimanka sunnadaba difaaca ee lagu kala baxay, wahum ahlu sunnati almaxda fi alamkinati alatii yaglibu fiiha alrawaafid walmuctasilatu walbahaashimatu walmushabbihatu. Alaabta lagugu lugoyn, hawshan ha ku lugoyn. Culamo weyn baa ku jirta. Miisaan hadduu kuu noqdo hawsha waa fashilmaysa, hawsha waa ashaaciree muctasilo yaa aqoon badan caqliyaad marka la yidhahdo. Muctasilo usuul khaasay leeyihiin, ummadoo dhan ay ku samriyeen. Maxay ashaacira la timid? Laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Dadkay siraan mooyeen shuqulkuma laha. Islaamkana ayagaa oga daran cid walbo muxuu ahaayey la colowday caqiidata asxaabi. Marka waa ma kala dhiraan dhiriyo weeye, lagu dhibciyo geed walba waxa la dhacaankiibuu dhiiqaa hoos loo dego, yaan la isku lugayn.
Sunna wax la yidhaha adduunka ay jiraan waljamaaca, ashaacira kowka. Ana runta idin sheegay, ashaaciro firqooyinka qaloocan, alqadariya waljabriya wakada wakada, kuwa la dagaalamay oo baaba'shay iyo muctadilo ku daray, waxay ahaayeen kuwa ashaaciraday ahaayeen. Waa la ogsoon yahay ahlu xadiis iyo kulli waa la wada ogsoon yahay. Xataa nimankii ahlu xadiiska ahaa ama xanaabilada ahaa waxay yidhaahdaan haddaanan ashcariyo u haysanin firqooyinka daallada ah sidaan u jawaabno maanu garaneen, iyagaan markaan u jawaabeen iyagaan kaalmaysan jirnay, iyaga siday u hadlaan baan tix raaci jirnay bay odhan jirnay. Kolku waxa weeye ashcariya Ahlu Sunna Waljamaaca ma ka mid tahay? Ma aha, waaba iyaga ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhegaysta, had waan idin sheegayaa sababta iskama lihi. Waxa weeye haddii ay tahay waxbay awileen, haddii ay tahay walaalayaal sifaadka qaar bay awileen, kolkaasaa la yidhahdaa waa mucatila. Qaar saasay yidhaahdaan. Qaar waxay leeyihiin sifaadka Ilaahay bay 20 ka dhigeen oo intii kaloo idil bay diideen, sifaadka Ilaahayna xisaab ma laha. Qaarba waxbay ku sheegaan. Laakiin sheekh waxa weeye waa inaan akhrisanin dadkaas iminka waktiga noo saamixi maayo. Sifaadka Ilaahay may odhanin waa 20, sifaadka Ilaahay lama koobi karo. 20 bay sheegeen oo 7 macaani ah iyo 7 macnawi ah. Waxyaalahan kaloo idin haddaad rabtaan khaaliq iyo raasiq iyo maxuu sheegi waayeen baa la yidhaha sifaadkaas Ilaahay maxay ugu sheegi waayeen? War waxaad yeeshaa hor sifaatulmacaaniga macnaheedu wuxuu yahay balgarta, bal in khaaliq iyo raasiq in laga tagin kale aad ogaateen. War sheekh waxaad yeeshaan arrimahan waxay idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin garasho, idinka baahan yihiin. Kolku waxa weeye sifaadkaas iyagu Sifaadka waxay leeyihin ijmaalanba inay rumeeyaan waa waajib, tafsiilan bay kusoo qabsadeen intaan yar. Intaa waxay ugu soo qabsadeen sababtana kutubteeday ku caddahay. Sifaatulmacaani lafdiga naftiisa ninkii aada u fahmaa garanaya. Kolka waxa weeye sheekh, Ahlusunna Waljamaaca iyagu hadda weli waxay kusii fiican yihiin hadday awileen waxayba yidhaahdaan anagu waanu awilnay oo khalaf baanu nahay, oo khalaf isaga sidiisa ku dahay inuu khalaf baanu way ictiraafsan yihiin. Laakiin waxaa ugu daran kuwa le anagu ma awileyno, salaf jidkiisan haynaa leh, isla markaana waxaan salaf sheegin sheegayo.
Ashaaciradu atbaac Abilxasan Alashcari, hadda kor waa ka soo hadallay su-aashanoo kale way noo timid oo ah ashaaciradu ma Ahlu Sunna? Waan ka soo jawaabnay. Haddana waa iyadiioo si kale u taallo, ashaaciradu ma gaala? Waxaan leenahay marka koowaad, arrinta gaalaysiinta dad muslim ah in diinta laga saaraayay waa arrin adag oo ay waajib tahay ruuxa diintiisa u baqaya iyo aakhiradiisa inuu aada uga haybaysto. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay wasalam waa ka dhahaya xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo keyrkii fi saxiixayn, rasuulku uhi sal alla alay wasalam: ayuma rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir, yaa kaafir, faqad baa'a biha axaduhumaa. Ninkii walaalkii ku yidhaahda gaal yahow, midkood bay ku noqotaa kelimadaas. Marka inaad dadka iska gaalaysiiso ood arrintaa ku fududaato waxay daliil u tahay inay diintaadu dhiman tahay ama diin xumay daliil u tahay. Masaladaa takfiirka oo quluwi lagu sameeyo. Bal waxaa dhici karta ruuxaasi takfiirinta ku fududaanaya dadaan gaalo ahayn oo muslimiinta ah gaalnimo ku xukumayahay, isagaa ka mudan gaalnimada. Nabiga markii la weydiiyey sal alla alay wasalam, ma kan wax gaalaysiinayaa mudan mise kan la gaalaysiinayo? Bal iraami buu nabi uri sal lla alay slam, kan gaalnimada tuuraya baa ka mudan inuu gaaloobo. Marka waa halis. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ashaaciradu dhammaantood isku muctaqad ma ahayn. Mutaqadimiintii ashaaciradu way ka dhowaayeen muctaqad ahaanna way ka fududaayeen muta'akhiriinta. Kullamaa wakhti uu maraba muta'akhiriintu way ka sii fogaadeen qoladii hore madhabkoodii muctaqadkoodii, oo muta'akhiriinta waxaa saamayn badan ku yeeshay falsafadii iyo kutubtii lasoo tarjamay ee falsafada aada u saamaysay. Qodobka saddexaad, labaynu u kala qaadaynaa ashkhaas ahaan iyo madhab ahaan. Afkaarta iyo muctaqadaadka iyo bidaca ay sunnada ku khilaafeen qaar ka mida a'immadii salafku inay gaalnimo tahay way xukumeen, leanna asalkoodu waxay ka soo jeedaa jahmiyada iyo muctasilada. Sida maalan bidacda ay ku tilmaameen a'immadii salafku inay bidac mukafira tahay waxaa ka mid ah in la inkiro inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, yacni istiwaa'u llahi calaa carshihi wa culuwuhu calaa khalqihi oo la inkiro. A'immadii salafku waxay isku raaceen arrintaasi inay gaalnimo tahay. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy: walihada kana asalafu mutbiqiina cala takfiiri man ankara dalik. Ruuxii inkiray inuu Ilaahay carshigiisa ka sarreeyo, kaa gaalaysiintiisa a'immadii salafku way isku raacsanaayeen buuri. Waxaa ka mid a masaa'isha noocaas oo kale ah a'immadii salafku ay itlaaqeen gaalnimadeeda inay tahay bidca mukafir oo gaalnimo keeni karta, mas'alada ah qur'aanku inuu makhluuq yahay. Waa muctaqad iyadana ashaaciradu ay ku tageen marka madhabkooda la xaqiijiyo, masaa'isha ama bidaca mukafirada ana ka mid ah. Saas daraaddeed inay masaladaa qabaanna waxaa kutusaya kutubtoodaa kutusayso. Bayjuuri markuu sharxayay Jawharatu Tawxiidka wuxuu leeyahay: wamadhabu ahli alsunna ana alqur'ana bimacna alkalaami alnafsi laysa bimakhluuq, wa ama alqur'aan bimacna allafdi aladii naqra'uhu fahuwa makhluuq. Qur'aanka oo lafdigan aan akhriyayna ah waa makhluuq buu yidhi. Madhab ahlusunna waa saasuu le, yani ashaaciraduu ka wada. Marka alqowl bikhalqi alqur'aan a'immadii salafku waxay yidhaahdeen waa kufri.
Waxaa ka mid a maalan in uu ruuxu inkiro sifaadka Ilaahay qaar ka mida, mucdamkeeda way inkirsan yihiinoo waa diideen ashaaciradu. Marka ka masaa'il, ka muctaqadaad, ka afkaar marka la yidhaahdo, ashaacirada afkaartooda waxaa ku jira qaar badan oo bidac mukafira ah, muctaqadaad kufri iyo gaalnimo keeni karta way ku jiraan. A'immadii salafkuna markay jahmiyada ka hadlayeen oo uga horreeyey muctasilada way itlaaqeen gaalnimadeeda. Ayib, taana waa qodob kale waay. Qodobka saddexaad, arrinta ku saabsan iyaga acyaantooda iyo ashkhaastooda in la takfiiriyo, arrintaasi a'immadu way ka gaabsan jireen acyaantooda in la takfiiriyo. Maxaa yeelay saan marar badanba soo tilmaannay, waxaa kala duwan ruuxan ku dhacay khaladka gaalnimada keeni kara iyo laf ahaantiisu way kala duwanta. Waxaa laga yaabaa inuu falkuu ku dhacay, caqiidaduu ku dhacay, bidcaduu ku dhacay gaalnimo keeni karto, laakiin laf ahaantiisu uusan gaaloobin, lianna ama ta'awul baa ku dhacay ama shubho ama jahli ama wuxuun baa u geeyey. Sidaas daraaddeed ayaga ahaan, acyaan ahaan, ashkhaas ahaan gaalaysiintoodii in diinta laga saaraayey ma ahayn madhabkii culimmada ridwaanullahi calayhim waraximahum allahu tacala. Sababtu waxa weeyaan waxay leeyihiin shubha ku dhalatay, caradat lahum shubha. Waxay u baahan tahay marka ruuxaasoo kale iqaamat alxuja, isaalat shubha, in laga rafciyo masaladuna. Yani masaa'isha noocan oo kale ah sida qaalibkaa gaar ahaan waxa u geeyey waxa weeyaan tansiihullah, inay Ilaahay nasahaan oy ceeb ka fogeeyaan. Mas'aladaasaa la qalloocatay, ma niyad xumayn, laakiin mas'aladii baa la qalloocatay oo qaab khaldan ay u galeen. Sidaas daraaddeed gaalaysiinta ashkhaastoodu sax ma aha, laakiin muctaqadaadkooda qaar kufriya ama bidac mukafira ah waa ku jiraan, shaki ma laha. Gaar ahaan waxaa ku jira a'immo waaweyn oo diintan u soo khidmeeyey oo funuunta cilmigoo dhan ku leh, ayaadii baydaa ku leh. Maalan cilmiga xadiidka rag badanoo ashaacira u khidmeeyey.
Maaragtay caqiidada la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca oo markaasi Ashaacira iyo Maaturiidiya la yidhaahdo, gaar ahaan waxaan siinahay Ashaacira ayaa nahay. Marka sidaas ayaa nahay. Ayadoo sidaas ay tahay, Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaahdo, istilaaxaasu waxau ku qotomaa Ashaacira iyo Maaturiidiya. Wixii intaas markaasi khilaafsan wax nooc kalaa waayo aan lagu tiri karin Ahlusunna Waljamaaca lama dhihi karo. Waa istilaax weyn oo caalamiya oo markaasi quruun oo dhan soo socday oo aan cid kale bedeli karta. Ciddii beddeshana waa cid tadaruf wadda, wax laga aqbalayna aysan ahayn. Maxaa yeele a'immada waaweyn oo dhan haddii la tilmaamo, hadday yihiin muxadisiinta, hadday yihiin maarata mufasiriinta, hadday yihiin fuqahada, intaba la yaqaano oo magac hay leh oo taariikhda islaamka ku weyn, kulligood waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca waaye. Wax kaleoo markaasi shaad ah ictibaar ma laha. Mar walbana waxa weeye khilaaf waa jiraya.
Haddaad cilmigaa baran weydid, satabqaa jaahilan, lianna waxaad moodaysaa waxaad baratay inuu sax yahay. Annagu markaan ardayda ahayd ee Sacuudiga aan dhigan jirnay, waana la jaahileeyey, waxaana laga dhaadhiciyey ashaaciradu waa munxarifiin, waa ahlu dalaal, waa gaalo. Ashaaciradii markaan baarnay waa ayo? Waaba ummadiiba, waa Imaam Nawawi, waa Ibn Xajar, waa maaragtay waa Imaam Alxaramayn, waa Imaam Ghazali, waa maaragtay waa Suyuuti, waa kullu lummaba, waa aclaamtii iladba, waa ummadiiba, waa 80% ahlu sunnaha, waaba ashaaciraba iyo inta kale waa matriidiyiin, in yar oo maaragtay taymiyiin ah yaa tiri wax kala dhan. Run baan u qaadanay. Maxaa markaa nagu dhacay? Cilmu tajhiil, waana la jaahiliyey, laakiin cilmu listiqbaa waana la doqonaysiiyey. Laakiin waan soo ceshan caqligayga markii dambe, kolban yari yar, kolban yari yar, ilaa aan sellay. Subxaan Allah, waana la waayay, ila meel aan saxayn baan fadhiday. Cilmu tadliil, waana la lumiyey. Ummadaadii oo lagu dhisay u dhantahay waa gaalo, kullum fi naar lagaa dhaadhiciyey ood rumaysatena, oo cilmi laga dhigay, oo macadka lagugu dhigay, oo jaamacadda lagu dhigay, oo magister kusoo qaatay, oo kuliyatul caqaa'id lagu doctora lagu soo siiyey, oo laga soo dhigay doctor Oo ka soo baxday jaamicad weyn oo Sacuudi ku taala, Madiina amba Umulqura amba kaga soo baxday oo dhigatay oo dhiganaysay, ummadaadu waa gaalo, ummadaadu waa dalaal, ummadaadu waa munxarifiin, ummadaadu way halaysan tahay. Ayu diin hada? Diintahay taas waa cilmina tadliil baan ku jirnay, waana la khaldayay. Waxaana noo diidayay inaan dhakhtara noqono, inaan injineera noqono, inaan professor dhaqaalaha barano. Kullu hada municna fi Sacuudiya, waana noo diiday. Waxaa shareecadda barta, waa shareecadda waan naqaanay, waa dhalan karnaa, ma iyada barta. Hay shareecadda nooma dhigin, caqaa'id baana loogu daray, ru'yaana loogu daray, vision, cilmi vision laga dhaadhicin waxyaa loogu daray. Marka maxaa laga rabaa aad sidaad ugu hortagtid? Tacallumi cilmi tajyiil waa muhiim. Walidaalika waxay dhahdaan Nucuumi Tushmiski ninka dhahdo iyo maaragtay Cabdikariim Bakaari, waxay dhahdaan alwacyu alxaqiiqiyu, inaad yeelatid aqoon xaqiiqiya, maaha aqoon xaqiiqiya oo laba shay leh. Maxay leedahay? Macrifa manhajiya, aqoon methodologia. Ma aha aqoon aad ka barato uno akhris, wax kasta akhristo, wax kastaba dhegeysatid, ma aha. Aqoon methodologia, qofku muxuu ka hadlayaa, siduu u hadlayaa, muxuu keenayaa, halkuu keenayaa, muxuu sheegayaa, siduu u sheegayaa, waxaasoo dhan baadhid. Labo, akhlaaq leh, cilmi akhlaaq leh, moral waa inaad yeelatid. Wax kastiba inaad maaha rumaysatid maaha. Waa taasina waa kow, waa la kow taas.